Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kulan deg deg ah ku yeeshay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdigii ka socday maamul goboleedka Puntland ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Lafta Gareen oo saraakiisha ammaanka amar buuxa ku siiyey in ay sugaan ammaanka guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 16-ka bisha labaad 2026-ka. Aynu ku bilownay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan deg deg ah ku yeesheen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kulankoodii ku guda jira wada tashiyada bulshada ayaa galabta Muqdisho kulan kula qaatay ururada bulshada Soomaaliyeed. Kulankani ayaa waxaa looga hadlayay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo shirka dhowaan uu la yeelanayo golaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si dalka looga saaro hubinti la-aan iyo firaaq dastuuri ah. Dhanka kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdigii ka socday maamul goboleedka Puntland ee dhawaanahan ku sugnaa ama maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wafdigani uu Saciid Deni kulanka la qaatay ayaa waxa uu kala tashanayay sidii uu ka yeeli lahaa go-aanka ku aadan in ay dowladda Soomaaliya qorsheyneyso inuu kulanka wadatashiga qaran ka dhaco Villa Soomaaliya, halka uu kusoo talagalay ama uu kusoo tashtay markii horeba markuu soo gaarayay magaalada Muqdisho Saciid Cabdulaahi Deni inuu kulanka kaga qayb galo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho.
Villa Soomaaliya weli lama gaadhin, laakiin horta gogosha Xamar Xalana aanu joognaa Xamar ka mid. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladda dalka hadda ku jiro iyo gogosha loo madlan yahay hadda ee golaha mustaqbalku meesha wada yimaadeen, iyo in xaaladda dalku ay hadda u baahan tahay in magaranaysa ay dee xaalad ah meel adag ku sii socota inaan loo sii dulqaadan karin hadda intaa ka badan, iyaguna doorkooda qaataan.
Maxaa la fili karaa? Goormeys ku beegantahay gogosha madaxweynuhu fidiyey uu imaado dabcan saa ognahay?
Annagu horta golaha mustaqbal ahaan waxaan u joognaa gogoshii madaxweynuhu fidiyey. Labada madaxweyne ee labada maamul ee ugu saameynta badan Soomaalidana ay u joogaan halkan waa gogoshaas weeye. Marka runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay magaalada joogaan. Marka waxaanu mar walba annagu door badaynaa in gogoshii dhacdo, waana dhacaysaa insha Allah.
Waaya, ma aqbasheen in shirka Villa Soomaaliya uu ka dhaco?
Villa Soomaaliya weli lama gaadhin, laakiin horta gogosha Xamar Xalana aanu joognaa Xamar ka mid ah.
Waxaan u sheegnay in annaga diyaar u nahay in wadahadalkii la galo, doorashadana laga hadlo, maadaama muddaxileedka baarlamaankii madaxweynaha uu dhammaanayo. Ayagana waa nala qaateen. Waxaa laga yaabaa inay xukuumaddii dowladda aadaan. Marka waa arkaynaa waxay la soo noqdaan. Maya, annagaa dalbannay, annagaa dalbannay si aan fariinteen ugu gudbinno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta bulshada rayidka la kulannay oo ka kooban bulshada rayidka ah, culamo, ugaasyo ama dadka hogaamiya bulshada ama qabiilada ayaan la kulannay. Shirkiina si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday.
Maxaa ujeed kulankiina muxuu ahaa?
Ujeed kulankeena wuxuu ahaa inaan ayaga bulshada rayidka waa taqaanaan, dowladdana shaqo kuma laha, mucaaradna shaqo kuma laha, dad dhexdhexaadoo waxaa weeye oo shaqadooda ay tahay inay cadaadiyaan labada dhinacba si heshiis loo gaaro. Marka arrimahaasi noogu yimaadeen, annagana waa u sheegnay inaan diyaar u nahay wadahadalka inaan galno. Dowladdana ma aha, mucaaradkana ma aha, waa dad bulshada ka mas-uula oo waddanka u danqanaya oo raba inay labada dhinacba la hadlaan, ujeedkooduna tahay in la heshiiyo maadaama muddaxileedka uu dhammaaday, doorashada laga heshiiyo. Intaasaan ka wada hadalnay, fariinteennana u gudbinay. Annaga diyaarna u nahay wada hadalladii. Haddana waxaa laga yaabaa dhinaca dowladda inay aadaan. Marka waa arkayna waxay nagula soo noqdaan.
Waayahay, wax qodob ah oo aad isla meel dhigteen ma jiraan?
Maya, waxaan u sheegnay inaan annaga diyaar u nahay in wadahadalkii la galo, doorashadana laga hadlo, maadaama muddaxileedka baarlamaankii madaxweynaha uu dhammaanayo. Ayagana waa nala qaateen. Waxaa laga yaabaa inay xukuumaddii dowladda aadaan. Marka waa arkayna waxay la soo noqdaan.
Erge ahaana idinkugu yimaadeen?
Maya, annagaa dalbannay, annagaa dalbannay si aan fariinteen ugu gudbinno.
Gudoomiye waxa ugu
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta guddoominayay shir looga hadlayay xoojinta amniga guud ee deegaanada maamulkaasi ayaa waxa uu amar siiyey saraakiisha uu u xil saaray amniga guud ee maamulkaasi.
Shirkani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, taliyaha ciidanka daraawiishta, saraakiisha ciidanka daraawiishta, iyadoo diiradda lagu saarayay dardargelinta howlgallada amni iyo xoojinta wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo sugitaanka nabadgelyada guud ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen oo kulankaasi ka hadlay ayaa faray laamaha amniga in ay sii xoojiyaan dadaaladooda lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana la laba jibaaro howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Intaasi kadib saraakiisha ka qayb galay kulankani ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda amniga iyo guud ahaan guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolada maamulkaasi.
Isku koyna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha booliiska gaarka dowladda Koonfur iyo telis yo un oo madaxweynaha wali un qoban hambandhikaana sanadkii tabi taas aawije waylisla gorofeeyay inay hoolo meel fayla marahayta oo madaxweynaha nii dhiirigelin inuu hore un wedna maylaraayo shacabkan Koonfur Galbeed oo unan dhaarini amnijo nabad inyo ka jiifadaan, nabadna ka shaqaysadaan yaa unan dhaarani ini hoolas dardar gelin, yani nii boori, yani dhiirigelin madaxweynaha. Unuun war har iyo habeen un surugnaa ini shaqadaasay sidii eta un qoban hagarlaanka qoban ini una ilaalin ciddi iyo sharaf iyo karaamadiyo shacabka reer Koonfur Galbeed yaha bandhigni. Wayna rajeynaa inti noo dhimagna ini dhimaastirno hoob ilaahay er wana ni bogaadiyey oo madaxweynaha nii dhiirigeliyey ini shaqada maylaraayo horan sii wedna, walay dhimagna dhimaastirna, amniga shacabka Koonfur Galbeed gacan buuha ku qaban shaqadaano bataas eh. Wayna maylaraayo nin admiday ini dadkan shacabkan Koonfur Galbeed cirdijo iyo sharaf iyo karaamadiyo ilaalin. Lankii hoolo daagsan hoola nibadka daagsada, lankii beer falo qaban beertis nibadka falada kaste codow kasta ku qoban yaa aan teegana shaqadaanona taasu. Wayna rajeeyana ini ma aragnay Ilaahay nin fududahay doona, waana ka guulaysado doona. Shacabka Koonfur Galbeed way lahaa ciidamadan garab suruma har iyo habeensiin surum madaad leelka aad hunduraas langa duurka ka jara hoobiyaaga koo ilaaliyahay lanku isugay nafti ay tixgelinga kiin ku baahanya sidaadan jiifata fadaasoon jiifada fada kaas nafti ay tixgelinga kii leey eedi eedan ang mahad.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaam calaa afsax man nadaqa bidaad wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Golaha xukuumadda dan qaran, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, walaalaha kashaafada Carabta hogaaminaya ee halkan martida noogu ah, dhammaan hoggaanka iyo xubnaha kashaafada Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Ilaahay baa ku mahadsan kulankan asiga ah inuu Ilaahay iskeeno keeno. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa soona dhoweynaynaa martida walaalaheen ah ee ka socota hoggaanka kashaafada Carabta ee caalamiga ah oo halkan dalkeenna nagu soo booqday. Waxaan leenahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum bibaladikum alawal. Waa sharaf iyo karaamay noo tahay in maanta Soomaaliya marxaladihii ay soo martay oo dagaalo sokeeye iyo burbur ah in maanta aan u furannahay caalamkii oo dowladihii adduunka iyo munadamaadkii caalamiga ahaa intaba ay Soomaaliya gashay. Waana kaga mahad celinaya walaalkay Xasan Cali Axmed Cajrey oo runtii isku xil saaray soo dhoweynta walaalaha iyo munaasabaddan quruxda badan leh oo hoolkan quruxda badan leh lagu qabtay. Marka walaalaheen waxaan leenahay soo dhowaada, waddanka waddankiinnii waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan kashaafadana waxaan leenahay dadaalkiina iyo midnimadiina Iyo horumarka aad ka sameynaysaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo xiriirka aad la leedihiin dhiggiina caalamka, hore u sii wada. Annagana ka xildhibaana ahaan waxaan diyaar u nahay iyo ka dowlad ahaanba inaan garab iyo gaashaan idinkugu noqonno. Midnimada ayaa awood leh. Waxa oo takatulaadka loo sameynayo oo munadamaadka loo sameynayo oo dowladaha iyo ururada caalamiga isku kaashanayaan waa in dunidu ay noqoto mid awood leh oo ku filan horumarka laga rabo dunidan inay gaarto iyo wax walba oo dunidan ama noolaha cadow ah la ysaga kaashado oo la ysaga hortegi lahaa. Almar'u qaliilun binafsihi, kathiirun biikhwaanihi, daciifun bimufradihi, qawiyun bijamaacatihi. Meesha loo socdo meeshaas waaye. Marka walaalaheen waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Walaalkay Xasan Cali Axmed Cajirey, aniga runtii waxaan ahayn isku galaas waqtigeennii hore, iskuulkii Madrasatulfajri ayaan ka soo wada baxnay. Marka weligii sidaana wuxuu ahaa active. Markii la gaaro xilliyada oo munaasabaadka oo iskuulku leeyahay ama xafladaha, Xasanaa noo hoggaamin jiray. Marka sidiisii ayuu bacda 25 sana ayuu nashid u yahay. Marka aadaa uga mahad celinaynaa Xasan, waa garab taagannahay, howshaadana wada insha Allah. Meeshaan iyo meel ka sarreysaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa kashaafadii caalamka raggii hogaaminayay inay halkaan noogu yimaadiin ama annaga aan soo booqanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan warkeena waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.